Mar hadduu guntaday mooga way dhalatay guushiye, niman godob sokeeye dagaal taaban gacantiisu oy gogosha nabadeed u taal dunida guudkeeda oo guusha Somaliland geedi gelinayay. Gobollada la waayey iyo anoon guuldarrada sheegin oon haddaan fuleenkaa dhex galo laga gayoonaynin, faraguud markood baan bulshooy idin garwaaqsiin. Afarteeda geesood tashiga laysu wada geeyey, guddoonkii Waddani buu u dhacay gocorna yeelkii. Mar hadduu guntaday mooge way dhalatay guushi. Xildhibaan Guruuje iyo walow gaadha hadafkiinna labadaa galbood ee ka hadhay guura qabaxleeya hagamina habeenkii intaad dhalinaysaan guusha, insha Allaahu waa gaadhaysaan godolka Maandeeq. Bismillaah. Anigoo ah Abwaan Walanwal, waxaan doonayaa maanta inaan bulshada kala wadaago afar kelmadood aan la wadaago oo ah waqtigan imika aynu joogno. Kolley ninku markuu abwaan uu yahay waxbuu cabiraa, waxyaabaa dee socda waxbuu ka cabiraa. Qodobka koowaad, waqtiyadan qoladan fanaaniinta ah oo aad baraha bulshada ugu jiray oo dadku si uga falcelinayay si kala duwan, iyada oo anigu waxaan wax ka aqaanaa maselka waxaa la yidhahdaa meerayaasha xidigyada. Ilaahay baa waxay qaybe maqan, Ilaahay baa yaqaana, laakiin sida odayaasheena odhan jireen godadka ayaa waxay yidhahdaan markuu godkaa fadhiyo waa caynkaa, ama waa barwaaqo, ama waa colaad, ama waa nuxuus. Markuu godkaa fadhiyana waa caynkaa, waa nimco, waa caynkaa. Godkaasoo habeen dhaweyto anigoo hurdo uun isoo hormaray sidii manaanoo kale, god waqti dheer imakayna hayay muddo sanadaa oo magaaladii sidii miyigii la odhan jiray caloosha le jiidaa xaab ka qaadi maysa baa mushtarkii noqday, ama xoolaha waxaa la yidhaha afkay dhulka ka daayay, mushtarkii oo dhan oo iswada bedelay godkii. Oo bulshada waxaan ugu bishaaraynayaa inuu godkii ka guuray halkii oo god kale oo saadaal wanaagsan oo aan arkay iyadana aan sheegi doono uu ku bedelay. Halkaa ayaan dabeeto iyo hadafkan imaka socda ee bilmatel doorashooyinkan oo kale, waxyaabaha ay dadka hadafkiisu isku raacsan yahay. Halkaasaan ka sameeyey markaa maanso. Waagii guduuta iyo waktigu gelinba waa cayn, guduutiyo waktigu gelinba waa cayne, ma garbaa xidigihii fariin bay gudbinayaane, ma gaboodfal baa talada waa laysku gaadhaaye, ma gef baa haddii uu cabbiro garashadiisii qof. Geestii aan ka eegay iyo markaan geeyo kumidkayga maxaa loogu guulguulayaa geeyo araggeeda, soo innagii sharciga reer galbeed guurtida u dhiibnay. Gobollada la waayey iyo anoon guuldarrada sheegin oon haddaan fuleenkaa dhex galo laga gayoonaynin, faraguud markood baan bulshooy idin garwaaqsiin. Toddoba gobo saxal baa la jiray gura raacaha, guntane iyo mariiq iyo ximre ayaynagu gadaanaa, garabweyntii iyo qaalmihii goojo laga waa, ratigu ugubkii uu gororin jiray guuxba laga waa, gudhalkiiyo irmaankii nirgaha u godlan maayaan. Gobaad dabada waxaa loogu xidhay maraqii guufnaa, garow buu habeenkii cunaa gabanka raaca, garow buu habeenkii cunaa gabanka raacaaye, dibigii garbaha weyn lahaa goonijoog noqoy, gees buu lo'dii iyo ka maray guridhiggiisii, sumalkii idaa looma gelin labadii gooroode, gambada suba kamay marin timaha gabadha raacda, garoorka iyo dhitada may ku shubin gocayadeedii, orgigiina muu goondhamayn gararidiisii, ubuxuu ku geeraari jiray wuu ka gaabsaday, jaqaadhkiina waa kii ka go'ay geligii cawlaha. Gobollada la waayey iyo anoon guuldarrada sheegin oon haddaan fuleenkaa dhex galo laga gayoonaynin, faraguud markood baan bulshooy idin garwaaqsiin. Gawtiga ballaadh iyo jilbo iyo goodigii qadowga, waryugliyo gamaad iyo calaydh geesihii madarka, guryaha Yaasif iyo Samatar iyo celi markaad gaadho, girgirada daroor, girgirada daroor mudhaf, girgirada daroor mahollin iyo sugmaguudkooda, gambadh iyo galaa dhirindhir iyo maandha gubadguunka, gunta haara dhiig midho fur iyo goosag iyo tuuro, Garka iyo godkaa dhararan iyo tan iyo goobaa leh, gible iyo ciyaar lagama tumin goraygii xaadhnaa. Gayaankii ballamay dayrta ee gugana eegaayey, geeraar caruus lagama tirin gaafadoodilan. Gobollada la waayey iyo anoon guuldarrada sheegin, oon haddaan fuleenkaa dhex galo laga gayoonaynin, faraguud markood baan bulshoo idin garwaaqsiin. Gogashuu manaan iigu yimid xalay gadaalkii, godkiiyuu banneeyaan arkay uu guday marayqii, cirir naafu guuraan arkay oo galay halkiisii, bayaxoo gogladay baan arkay oo gaadhay dirirkii, gugii oo ka hooraan arkaa xeebihii guban, galowgoo ka ooyaan arkaa roob gariir badan, gudgudiya hilaac baan arkay iyo geedalaayaha gudbantoo da'aysaan arkay iyo xaysguduudani, mirahoo gurxamayaan arkiyo maalka gaaxshaha, guulaamo maya baan arkay iyo laydh gufaacaah, haradoo gingiman baan arkay iyo dhaamankii go'ay, gamuunkoo dilaacaan arkay iyo dixigargoorrey, caleentoo isgaadhaan arkay iyo faraqii geedaah, saracoo la gooyaan arkay iyo garowgii beeraha, gaawahoo la culay baan arkay iyo gorofkii caanaha, iyagoo godladay baan arkay xoolihii gudhay, gobonimadii qarankaan arkay ee gibishu saaray, nimcadoo gadhoodhaan arkay iyo nabadda geesaha, ummaddii ay garaafada iyo dhibta iyo eexdu kala geysay gacmo la isqabsaday baan arkay iyo beelihii go'ay, isimadii gadoodaan arkay oo kaalintii galay. Ningarboodka Somaliland guurtii iyo sheekhba, guhaan iyo abwaan iyo markii goluhu shuureeyey afarteeda geesood tashiga laysu wada geeyey, guddoonkii waddani buu u dhacay gocorna yeelkii, mar hadduu guntaday mooge way dhalatay guushii, mar hadduu guntaday mooge way dhalatay guushiye. Niman godob sokeeye dagaal taaban gacantiisu oy gogosha nabadeed u taal dunida guudkeeda oo guusha Somaliland geedi gelinaya. Aqoonsigii gaboobay gaboobiye waxaan gaari kari weynay, afka reer galbeedkana yaqaan lagaga guulaysto, garhkii uu qabsaday baan arkay uu gaadhay madashii. Waxaa kaloon halkan fariin u marinayaa oon uga faa'iidaysanayaa kaliibkan laba garyaqaan, ninka la yidhaha Weli Jaamac Weli Dheere iyo ninka la yidhaha Xildhibaan Guruuje. Xildhibaan Guruuje iyo walow gaadha hadafkiina labadaa galbood ee ka hadhay guura qabaxleeya, hagamina habeenkii intaad dhalinaysaan guusha, insha Allaahu waa gaadhaysaan godolka Maandeeq.